بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم معشر الشباب؟ كيف حالكم؟ إلهي baa mahad leh, allihii na kulmiyey ee munaasabadan sharafka badan nagu kulmiyey. Waxaa kaloo mahadaan u celinaynaa dhallinyarada soo hagaajiyey ee soo abaabulay munaasabadan wanaagsan ee ku soo aaday wakhtigan munaasabka ah. Dhallinyaradaas Ilaahay baan maaragtay u baryaynaa inuu barakeeyo. Dacwada waa isu dhiidhiib, cilmigana kadalika waa isu dhiidhiib. Ninba nin buu ka qaataa, jiilba jiil buu ka qaataa. Waxaa la rabaa inay aabba iyo awow iyo ay leedahay maaragtay dacwada. Marka dhalintaas madaarista ka baxay ama iskuullada ka baxay ee u istaagay dacwada, ee duqeyda soo kaxaynhayaan, dadka duqeyda ee soo kaxaynhayaan, ee ardada u keenahayaan iyo dhallinyarada, way barakaysan yihiin. Waanaan maaragtay Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Abnaa'i wa banaati, munaasabadan waa munaasabo fiican. Dadka waxa ugu daran ee muxuu ahaa fasahaadiyo waxaa u horeeyaa faraaqa. Qofka inuu faariq yahay oo wax camal ahoo uu qabtaba uunan garanaynin. Alfaraaqu mafsada ayaa la yidhaahdaa. Ruuxa muslimkeena noloshiisa inuu faraaq ku jira maba ahabo. Yacni wax noo yaalla ee mas-uuliyada iyo waajibaadka Ilaahay uuna saaray maba keenayso qofka inuu faariq iska ahaado oo wax camal ahoo maaragtay u yaallaba uusan arkaynin. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay salaadda. Salaadda waad wada garanaysaan oo ardaa tihiin, laakiin waxaan u doortay oo salaadda maaragtay kelimadan aan oga dhigay arkaanta islaamka. Waa meeqa arkaanta islaamka? Ya, waa shan. Rasuulka wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaat, wa sawmi ramadaan, wa xaju lbeyt. Rukniga u horeeyo waan ku dhalannay, shahaadatu an laa ilaha illa so kumana dhalanin, waan ku dhalannay annaga iyo awowyaheen iyo awowyahood iyo awowyahoodba waan ku dhalannay. Wax hadda la soo gelaayo ma aha. Ruuxa islaamka soo gelahayo ayaa miftaax uu ku soo geli lahaa weeye ee rukniga uu kaga soo geli lahaa. Laakiin annaga Ilaahay baa yaa maaragtay waafajiyey, yaana waafajiyey. Marka muslim baan u nahayba, aban can jaddin can naslin can naslin yaan muslim u nahay. Taasna waa tawfiiq min Allaahi. Taa lafteeda qofkii fahmayo waa tawfiiq min Allaahi, Ilaahay inuu muslim kaa dhigay. Ma kuwa gaalnimada maaragtayay loo daayey iyo annaga hal abaan ka soo wada jeednaa. Aabbaha magacii aan ka soo wada jeedno ya Aadam, Aadam iyo Xawaan ka soo wada jeednaa. Laakiin Ilaahay baa huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Xataa nabiyaasha qaarkood ayaa la seejiyey islaamnimada adi Ilaahay ku waafajiyey ee adiga iyo awowyaha iyo isirkaada Ilaahay uu ugu deeqay. Nabiyaasha qaarkood baa aabbahood iyo walaalahood iyo ilmahoodii yaa la seejiyey. So waxa Ilahay loogu baahan daqaba markaa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisu oo la hadlahay: yaa abati laa tacbudu shaydaan Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan, yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi, suu u lahaa ee uu u baryahayey, yuu markii dambena ka bari noqday. Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaahi. Aha ah way kala dhaqaaqeen asagii aabbihii. Wuxuu damcay inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo, la astakfiranna laka wuu yidhi. Ilaahay baa u diiday, uma dambi dhaafi kartid baa la yidhi. Waa nabigii Nabi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, islaamnimadii baa aabihii la seejiyey, laakiin ad Ilaahay baa ku waafajiyey adig iyo awowyaha iyo muxuu ah iyo nasligaadii. Soo wax Ilahay loogu mahadnaqa ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii baa soo koriyey, Abu Daalib, oo islaamnimada garab oogu ahaa, oo cadowgii iyo muxuu ahaayey dadkii diinta ka horjeeday ka daafacahayey. Wuxuu damcay inuu diinta soo galo oo soo islaamiyo. Si kastuu yuu awood u saaray, lama waafajinin. Markuu dhiman hayay sakaraatulmowtkii, yuu intuu xaggan dhinacan ka fadhiisto wuxuu yidhi: yaa cammi, qul lii kalimatan uxaaju laka biha cinda Allaahi, laa ilaaha ila Allahu, intaa keliya ii dheh. Waa sakaraatulmowtkii Abu Daalib. Markaasuu marna nabigu fiiriyaa, marna wuxuu fiiriyaa saaxiibadii oo muxuu ahaaye raggii waweynaaye Quraysh ayuu fiiriyaa, Abujahal iyo Abulahab iyo Shayba iyo Cutba iyo Waliid iyo ayuu fiiriyaa. Suu kolba dhinac u fiirinhayay, yaa waxay nafta kaga baxdo uu ku dhintay huwa calaa millati Cabdilmutalib. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad buu nabiga marka u murgay. Wuxuu damacay inuu dembi dhaaf u weydiiyo Ilaahay. Waxaa la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabiyullaahi Nuux wuxuu daaci ahaa oo uu dadka dacwada ugu yeerahayay 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu qoomkiisi diinta ugu yeerahayay. Markii ay inay rumeeyaan ay diideen, oo si kasta intuu dacwadii ugu yeeray siran wajahlan ayuu maaragtaaye habaaray. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii. Halkaasuu habaar ka bilaabay. Rabbi in tadarhum cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, wuu habaaray. Markaasaa cadaabkii soo degay. Wiilkiisi baa dadkii gaaladaa raacay oon rumayninbo asaga wiilkiisii. Markuu u dhawaaqo oo yidhi: war wax badbaadahaya maanta ma jira ee isoo raaco, doonta soo gal, wuu diiday. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i buu yidhi. Ani buurtaasaan ka fuulayaa, biyahan burqanahayaan. Buurna maba jirto maalinkaa, waa cir iyo biyo uun. Dhulkii wuu baaba'ay, dhulkii oo dhan biyaa siqaya. Wuxuu ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima rabbu. Wax ka badbaadi ma jira maante, isoo raac. Wuu diiday. Markaasuu Ilaahay weydiiso, wuxuu yidhi: rabbi inabnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Ilaahayo, waa ilmahaygi, wacdigaadina waa xaq inaad anigii iyo ahalkayga iyo carruurta aad ii badbaadiso, aad ii badbaadiso. Maxaa loogu jawaabay? Inahu laysa min ahlika, waa gaal, ma aha ilmahaadii ma aha. Islaamnimadaa la seejiyey Ibraahim aabbihii iyo Nebi Maxamed adeerkii iyo Nabi Nuux wiilkiisii, soo annaga Ilaahay nama waafajinin. Ya waa inaan ku faannaa marka aan qabsanaa, waa inaan qabsanaan ku faannaa. Ruux islaamnimadii seegay oo gaal ah oo seegseegahayo oo wax uu haysto oo diin iyo dhaqan aan jirin inaan raacnoon ku dayanno oo asagii uu nala ahaado qof wanaagsan, soo foolxumo ma aha? Oo nooca loo socon iyo nooca loo labisan iyo nooca loo xiiran iyo aan kaga dayanno, annagoo diinta saa u qiimo badan Ilahay una waafajiyey, soo wax laga xishooda ma aha. Waxaan rabaa dhalinyarada inaad fikirtaan diinta saa u qiimo badan hadduuba Ilaahay ku waafajiyey, gabar iyo wiil midkaa tahay ahow in gaalo dhaqankeeda uu kula qurxanaado Ood gaalo ku daya aada istiraahdaa. Waxaa soo ruuxa soo fahan la'aan ma aha, ma fahamsana nicmada Ilahay u galay, sooma? Waxaa la rabaa inaan diinta ayada ay ku dhegno. Salaaddii aan usoo noqda marka. Salaadda kelimada tawxiidka waa taa aan ka hadlay, waan ku dhalannay. Salaadda marka waxaan u doortay arkaanta islaamka camalka u muhiimsan weeyo markii laga tago kelimada tawxiidka hore. Inay muhiim tahayna waxyaalo tusin baa jira. Inay u muhiimsan tahay arkaanta islaamka waxyaalo tusinhayaa jira. Waxaa tusinhayaa arkaanta islaamka kelimada tawxiidka ee maalinkoo buu qofka ku dhawaaqaa. Zakadana sanadkii mar unbaa la bixiyaa ninkii xoolo leh. Rukniga saddexaad waa kee? Soonkana sanadkii bil unbaa waajib oo la soomaa. Rukniga afraadna waa kee? Ya ee shanaad baan rabaa. Xajkana sanadkii qofkii lacag haysta unbaa xajiga uu ku waajibaa. Laakiin salaadda maalinkii meeqaa jeer baa lagaa rabaa? Ya maalinkii shan jeer baa lagaa rabaa. Bedelka kuwa kale sanadkii hal bil un lagaa rabo, ayada maalinkii baa waxaa lagaa rabaa shan jeer. Oo hadduu qofka ka tago diin ay isdaayeen, kas hadduu oga tago hal salaad eh, hal salaad eh, culamada waxay dhahen hadduu kas oga tago qofkaa diintii buu ka baxay. Saxaabada waxay yidhaahdeen camal ka tegiisa halkoos halkoo marna ha ahaatee gaalnimo ka laazimi salaadan waa arki jirnay. Waxaa ku tusinaya inay ka muhiimsan tahay arkaanta kale nooca loo farad yeelay. Cibaadaadka kaloo idil iyo axkaamta islaamka oo arkaanta ku jirta hadda aan sheegaynay, Jibriil oo macallinka nabiga ahaa unbaa keeni jiray oo u aqrin jiray, soo saas maaha? Isagaa maaragtay lagu soo dadin jiray, isagana nabiga ayuu sii bari jiray. Laakiin salaadda see lagu farad yeelay? Rasuulkaaba la dheelmiyey oo Ilaahay loo geeyey. Rasuulka ayaa fowqa sabci samaawaatin loo dheelmiyey, markaasaa toddobada sano korkooda yaa lagaga soo farad yeelay. Safartaa maxaa la dhahaa? Biknik miyaa la dhahaa? Maxay ahayd? Israa iyo Micraaj baa la dhahaa. Safartaa waxaa la dhahaa safarta Israa iyo Micraaj. Makaa laga qaaday nabiga, ambiyadii ka horreysoo dhan baa la iskugu geeyey Baytulmaqdis. Markaasuu ugu tegey, wuu tujiyey, markaasaa la dheelmiyey asagii oo fowqa sabci samaawaatin ayaa lagaga soo farad yeelay salaadahan shanta e, ajirkoodana khamsiinka eh. Waa khams salawaatin, kullu salaatin ajruhaa 50 salaad bay u dhigantaa. Waa shayga labaad ay kaga duwan tahay arkaanta islaamka iyo cibaadaadka. Shayga hore muxuu ahaa? Takaruruhaa, nonoqodka ay soo nonoqoni, nonoqodka ay soo nonoqon waxay ku tusinaya Alle agtiisa say maaratay ay laazim uga tahay. Nooca loo farad yeelana waxay ku tusinaya Alle agtiisa iyadana wax la tahaawuni karo oo la fudaysan karo inaynan ahayn. Shayga saddexaad ee tusini in ay ka duwan tahay arkaanta, malafka u horeeya ama faylka u horeeya ee aakhare lagaa guddoomi ee la xisaabi, ee haddii uu hagaagana acmaasha kale inay kuu hagaagta maaragtay laga yaabo, hadduu hallaabo wejiga lagaaga dhuftana wax kaleba aan lagu weydiinaynin, waa salaada weeye. Awalu camalin yuxaasabu, camalka u hore ee lagaa xisaabi salaada weeye. Haddii ayadii ay hagaagto barakadeeda wixii kalena ayadaa ma artaayayaa lagaaga saamaxayaa. Haddii salaadiiba ay kaa gasho qiilqiil, wixii kalena waa min baabi awlaa, wuu kasii shisheeyaa. Salaadda marka waa rukni saa u qiimo badan. Waxa ay la dheer tahay cibaadooyin badan, waa cibaado soo jireen ah, cibaado soo jireen ah oo ambiyadii oo idil Ilaahay uu ku waajibiyey. Nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa eh muxuu yidhi? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii. Ilaahayow iga dhig mid salaada ooga aniga iyo duriyadaydaba.
Kolkuu dhigay muxuu ahaa Haajar markuu meeshii cidlada kaga tegay ee xaramka ahayd, markuu kaga tegey muxuu yihi? Rabbanaa liyuqiimu salaata, rabbanaa liyuqiimu salaata. Waxaa ma haystaan ogow, wax uu oga tegay ma jiro, timir iyo wax yaroo biyo oga tego iska dhammaaday. Waa cibaado soo jireen eh. Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun, wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu salaata. Waa Muusa iyo walaalkii Haaruun, wa aqiimu salaata, salaada ooga. Waa cibaado ambiyadii saa loo wada faray. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa la faray salaadda inuu oogo. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu. Saasaa nabiga alayh salatu slam lagu yidhi, ahalkaada iyo maaragtay aradaada iyo ubadkaada salaada far, rasuulkaasaa lagu yidhi. Luqmaan Alxakiim, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Marka Qur-aanka inta ku soo arooray salaada ee ambiyada maaragtay la farhayo ayaga iyo inay carruurtooda faraan waa laa cadada walaa xisaaba. Salaadaas waa salaad arkaanta kale ka duwan, waa camali, waa qofkii waa inuu maaragtay uu dharaartii shan jeer inuu wakti uu khaas oga dhigo salaadiisii, wakti uu khaas oga dhigo. Dadka tahaawunhaya salaada, nin ka tegay salaad asaga diin isma bahayn, ninka asaga ee ma la dhaqahayo, muslimiinta qabrigooda lama geynhayo, laguma tukanhayo. Kulli afarta madhabba saasay qabaan. Salaada qofkii ka taga inuu maaragtay diintii ka baxay. Qofkii tahaawunhayay ee fudaydsanhayay ee waktigeedii iyo weysadeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo aan dar yeelaynin, aayaddanaa lagaga sheekeeyey. Aayaddan baa laga ara'ayta aladii aayadda ku jirto yaa lagaga sheekeeyey. Waatay aayaddaas, fawaylun lilmusalliina buu Ilaahay yidhi, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwii tukanhayay. Subxaana Allah, ma kuwii tukanhayay mise kuwii ka tegaya? Ya aayadda maxay tihi? Fawaylun lilmusalliina, weylka waa cadaab, cadaab wuxuu u sugnaaday kuwii tukanhayay. Markaasay saxaabadii argagaxeen. Waa la tafsiilay, dib baa laga sheegay waxa loo cadaabahayaa, dib laga sheegay. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna, waa kuwa salaadooda iska halmaansan, wax daryeel eh iyo wax walwale iyo wax walbahaar eh aynan ku haynin weysadeeda, dahaaradeeda, macrifadeeda, barashadeeda, waqtigeeda, waxba maaragtay walbahaaro uu ku haya ma jiro. Marmarna wuu iskala imaadaa, marmarna wuu isaga tagaa. Fawaylun lilmusalliina macnaheeda waa saas, kuwa salaada aynan ku haynin agtooda aynan qiimo ka lahayn. Markuu ciyaar iyo meelaha maaragtay uu joogo, ciyaartiisaasuu ka doorbidi oo iska wadani. Shaqo markay ku jirto gabadhi maaragtay iyo howlo ay ku jirto, howlaheedaasay iska wadani oo ka doorbidi, waxba kuma haya maaragtay, waxba waqtigeeda ilaaliskiis, weysadeedii ilaaliskeedii, dahaaradeedii, arkaanteedii, khushuuceedii, waxba walwal kuma hayo. Waxa kaloo dhan waa la daryeelaa, timekiisa ayaa lala imaadaa. Qofkii beecshare le waqtigii ugu talagalo dukaanka furhayaa, kii xafiis tegahayay waqtigii lagu talagalay inuu shaqada bilaabuu tegahayaa, kii tacliin tegahayay waqtigii lagu talagalay inuu tacliintii tagaa, madrase iyo iskuul wuxuu ahaaday iyo jaamacad ayuu tegahayaa. Salaaddii Ilaahay waqtigu uu gooyey, waqti baa loo gooyey, laguma dhihin iskala imo, waqti baa la xadiday. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, yani waxaa lagu farad yeelay waqti mucayan ah. Waqtigaa wuxuu u baahan yahay ilaalis, wax kasta in laga hormariya, wax kastaba maarata in laga hormariya u baahan yahay. Maxaa yeelay inay cibaadooyinka ka duwan tahay waxaa ka mid ah oo shayga afraad eh, marnaba lagaama saamixin, mar lagaa saamaxaya maba jirto. Xajka haddaad xoolo lahayn waa lagaa saamaxay, zakada haddaad xoolo lahayn waa lagaa saamaxay.
Ramadaanka haddii aad xanuunsan tahay waa lagaa saamaxay, ama qofta ay daahir ahayn waa lagaa saamaxay, dib dambe baad ka soomi. Waqti salaad iska saamaxay ma garanaysaan? Anaa garanaya ya waqti salaad iska saamaxay ma garanaysaan? Laba ruux keliya sharciga salaaddii ka saamaxay, waa qofka waalan ee majnuunka ah ee caqligiiba laga qaaday iyo qofta aan daahirka ahayn. Ruux kale oo muslim ah oo salaad laga saamaxay oo mumayiz ah, xataa 10 sano gaaray oo salaad laga saamaxay ma jiro. Haddaad istaag ku tukan karin maxaad ku tukanaysaa? Fadhigaad ku tukani. Haddaad fadhi ku tukan karinna jiifkaad ku tukani. Haddaad isgadin karinba oo jiifkaad ku tukan karinna waxaad ka tukani farahaad ka tukani. Far haddaad qaadi karin qalbigaad ka tukani. Faatixada waqtigeeda baad aqrini, ataxiyaadka waqtigiisaad aqrini, rukuucda waqtigeeda maaragtay la imaanay, subxaan rabbiya alcadiim iyo subxaan rabbiya alaclaa, sujuudda saas oo kale. Meel salaad lagaaga saamaxay ma jiro haba yaraate. Waxaa uu daliil eh jihaadkii oo la is hortaagan yahay gaaladii oo dil macnaha inaad daqiiqad dhimata ay suurtagal tahay, yaa la yidhi salaadda kama tegi kartaan. Ayadda ayaa garanaya, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatun minkum faltaqum daa'ifatun minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka. Aayaddaa waa macrakadii dhexdeeda, waktigii oo macrakadii taagantaha waktigii soo galay kama tegi kartaan baa la yidhi. Barkiinna cadowga hor salaadii xirta, markaad xirataan qaar ha rukuuceen ha sujuudeen, qaarkii kalena silaaxay hala taagnaadeen oo cadowgii ha hor taagnaadeen. Ayaddaa saasay ka sheekaynaysaa. Kuwa markay sujuudda ka soo kacaan ha taagnaadeen, yayna ku noqonin ilaa kuwii kale ragcaddii ay ayagana kala imaanhayaan oo ka rukuucayaan oo ka sujuudayaan. Bal mujaahidka cadowga hor taagan salaadda aan laga saamixin yaa adiga iska jiiftaa ilaa qorax ay ka soo baxdo. Bal ka warran, soo wax la yaab lamaaha ya qofkii dar alla u dhiman hayay ee jihaad oo afdalul acmaali ku dhiman hayay, yaa waxaa la yidhi waqtiga hadduu galo ma ka tegi kartaan salaadda. Noocaa laidiin sheegay u tukada, noocaa laidiin sheegay u tukada. Intee bay salaadda ka tegey oo jihaad adaa sheegaya wax camal oo khayra u haya aynan jirin? Waa diin la'aantan haysata weeye. Siiba dhalinyarada, siiba dhalinyarada waa waxyaalaha ay kaga duwan tahay acmaasha kale. Wakti lagaa saamaxay ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi 7 markuu cunuga jiro fara salaada, hadduu 10 gaarana ya waa lagu garaacayaa, waa la edbinhayaa. Haddii la arko asagoo salaada ka tegahayo waa la edbinhayaa, waa 10 jiro ogow. Inta ruuxoo baaluqay baa salaada ka tegaya, way fara badan yihiin. Salaaddaa marka waxaa la rabaa sidii islaamka uu nooc gooni ah uu oga dhigay oo cibaadaadkii kale oga soocay inay qalbigaada saa oga socnaataa la doonayaa. Waxa ugu hore ee lagaa rabana waxaa weeye markaad qiimaheeda fahantaa isku day inaad barataa sida horta salaadda inaad wax ka barataa isku day. Siday uga duwan tahay arkaanta islaamka salaadda oga soocan tahay, suurad waxaa jira qur-aanka oga soocan. Yaa garanayaa? Salaadda maxaa nahay arkaanta islaamka way ka soocan tahay soomaana dhihin, way ka muhiimsan tahay soomaana dhihin. Meeqaa shay baan sheegnay oo keenahay inay ka muhiimsan tahay? Noqnoqodkeeda waa kow. Aha, homework baan rabaa. Afar shay baan sheegnay oo salaadda acmaasha kale ay kaga duwan tahay. Midka u horrey waa idiin sheegay, waa noocay usoo noqnoqonaysa ee 5 jeer maalinkii lagaaga rabo. Ka labaadna waa nooca loo farad yeelay, nooca loo farad yeelay. Ka saddexaadna awalu maa yuxasabu bihi alcabd, axsanta, waa shayga u horey lagaa xisaabi ee ilaahay uu kaa guddoomi. Ka afraadna waqti lagaa saamaxayo ma laha, waqti lagaa saamaxay acmaasha kale dib u dhigo, Dib ka soon, dib ka qalle, ayada waqti lagaa saamaxayba ma jiro. Xilligeeda la imow, xanuunkaa doontaba ha ku hayo. Afartaas shay yay salaada kaga duwan tahay cibaadaadka kaloo dhan. Suurad baa jirtaa Qur-aanka suuradaha kaloo dhan ka duwan, ma garanaysaan? Aha, Suurat Alfaatixa. Fataxa Allahu calayka. Suurat Alfaatixa yaa ayada Qur-aanka ka soocan. Maxay kaga socnaatay? Salaaddii bay ku nudantao la socotaa, salaaddii yay la socotaa oo la daba dhigay. Maalinkii waxay waajib kugu tahay inaad Faatixa aqridaa 17 jeer. Waa waajib, ogow, oo haddaad ka tagto dembi iyo ismi laguu qori. Suurat Alfaatixa 17-kaa jeer ma garanaysaan? Ya soo ragcad kasta in la aqriyo waajib ma aha, suuradaha ka dambeeya waajib ma aha. Faatixada qofku markuu aqriyo wuu rukuuci karaa, waajib ma aha suuradaha ka dambeeyo. Laakiin ayadii salaad asixa male la'aanteed. Laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Suuraddaasoo Qur-aan kama duuna ayadana, maxaa yeelay salaaddii bay yaa lagu nuday oy la socotaa oy daba socotaa. 17-ka jeer waxaa weeye, hadda duhur baana soo haya, soo maha? Afar ragcadood, afartuba waad aqrini. Maxaa ku xigaa duhur? Casar. Meeqaa ragcadood weeye? Afartuba waa la aqrini. Isku dar afar iyo afar waa meeqaa? Casar. Maxaa ku xigaa? Maqrib. Saddexda ragcadood ee maqriba waa waajib, waa la aqrini. Meeqay isku noqotay? Ya 11. Maxaa ku xigaa maqrib? Cisho. Afar ragcadood afartuba waa la aqrini. Isku dar waa meeqaa? Ya 15. Salaatulfajri meeqaa ragcadood weeye? Labaduba faatixada waa waajib, waa la aqrini. Meeqay isku noqotay? 17 jeer baa maalinkii waajib ay kugu tahay faatixada inaad aqridaa. Ayadii salaaddii baa halkoo bakshad ay ku wada jiraa, memorigo way ku wada jiraan, ayadii salaaddii ku wada jiraan. Waxaa la rabaa marka inaad faatixadaas iyo salaaddaa si gooni inaad u barato, ayaga si gooni oo ka duwan tacliinta kale iyo Qur-aanka kale inaad isaga saxdo u barato ayaa la doonayaa. Haddii faatixadii akhriskeedaba alcamta calayhim aad u akrinayso ama aan ancamtu aad u akrinayso, salaad kaama ansaxayso. Waa marka inaad faatixada saxataa. Haddaad tahay qof weyn oo hor aan maaragtay tacliin usoo marin ama qof yar, waa inaad faatixada iska saxdaa, habka loo aqriyo oo saxi waa inaad u barataa. Maxaa yeelay salaaddii bay ku xidhan tahay, la-aanteed salaad ma ansaxayso. Ayadii haddaad jejebinayso ood aqrin karinna, salaad kaama ansaxayso. Culamada waxay yidhahdeen wax alla wixii macnaha doorinhayaa, ancamtu haddaad dhahdo macnihii baa doorsoomay. Ancamta iyo ancamtu waa laba kala macnaa. Haddaad goddo macnihii baa doorsoomay. Wax alla wixii macnaha doorinhayaa, suuraddaas way jabtay, meeshay ka baxday. Salaaddii lagu tukadayna soo meesha kamay bixin ayadana. Marka waxaa la rabaa inaad faatixadii si fiican iskaga saxdo, haddana salaaddii usoo degto oo aad iska saxda, muxuu ahaayey, adkaarteedii iyo ataxiyaadkeedii iyo habkii rukuucdeedii iyo sujuuddeedii inaad barataa la doonhayaa. Waxaan rabaa darsigaa salaada inuu qumaati idiin galo. Rasuulka calayhi salatu salaam niman wafdi a u imaaday oo wafdu Thaqiif la dhaho, gaalay ahaayeen. Markay nabiga maqleen bay usoo kaceen, waana dadkii uuna Quraysh ahaa weeye, waa Carabti weeye. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan diintan soo gallo, wayna la fiicnaatay, laakiin waxaa culays nagu eh waxaan la sheegahayo, salaad ha la tukada maalinka shan jeer, zaka ha la bixiyo, muxuu ahaa, sanam lama fiirin karo ama magaciisa lama soo qaadi, waxaasaa culays nagu eh, waan soo islaamnaye sina yeel oo waxaa naga cafi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waxyaalaha kaloo idin waa la faragelin karaa, asnaamta oo kale idinkama jejebinayno, hadda idinkama jejebinayno, lagama asnaamtiina le nabiga awood mala markaa uu ku jejebiyebo. Laakiin wuxuu yidhi zakadana saasoo kale dib waa laydinku dhigi, laakiin salaada Laa diina biduuni salaatin, wax diin ahoo jirta salaad la'aan ma jirta buu yidhi nabiga. Waa inaad salaadda sideeda ula imaataan. Laakiin asnaamta ha naga jejebin aad dhahdeen iyo zakadii iyo arrimahaas waan idinka yeelaynaa. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayay, waxaan arkay dadkii ayaga ahaa, ciidihii ayaga ahaa, oo sidii nabiga uu yidhi islaamkooda intuu wanaagsaday dad carabe oo ka diin fiican aynan jirin. Yani nabiga wuxuu yidhi kolkuu faray yaa wuxuu yidhi way hagaagi doonaan, way soo hagaagi doonaan, salaadda un horta ha ka toosto. Hadday salaadda kaa toosto, hataa xumaantii aad ku dhex jirtay ama qalbigaada aad u sheegaysay ayadaa kaa reebi. Ayadda ayaa garanaya ya ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Wixii faxsho, fuxshu waxaa la dhahaa wax alla wixii fool xun, wixii fool xun oo caqliga iyo sharcigaba ku fool xun yaa fuxshi la dhahaa, qowl iyo ficil wuxuu ahaadaba. Ayadaa hadday salaadda ayada ee ay kaa toosto, hadday kaa toosto salaadaas oo salaadaada ay hagaagto, ayadaa ku ilaalini. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ayada xifdi, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Ayada xifdi, ayada ku dadaal, khushuuceeda ku dadaal. Haddaynan khushuuc salaada lahaynna waa ruux aan kur lahayn weeye, madax aan lahayn, madaxa laga nool yahay mogta. Marka waxaa la rabaa in salaadaas aad ka dadaashaan oo waqtiga Ilaahay uu ku talagalay, waqtigeeda uu Ilaahay ku talagalay aan laga dib marinin, oo sidii sharciga uu faray in loo tukadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo galay masjidka, isagoo masjidka saxaabada la fadhiyo, nin baa soo galay, markaasuu tukaday. Markaasuu nabigaa salaamay, asalaamu calaykum buu yidhi. Wuu ka radiyey nabigu, calaykum assalaam. Idhab fasalli fa innaka lam tusalli buu yidhi. Kac tag ee tuko, ma aadan tukanine. Ninkana wuuba tukaday, masaajidka markuu soo galay wuu tukaday, ninkii wuu tukaday, hadalkii nabigu yeelo wuu tukaday. Nabigu wuu imaado, wuu salaamay, wuxuu yidhi nabiga wacalaykum asalaam, idhab fasalli fa innaka lam tusalli, orod tuko, maadan tukanine. Saddex jeer markii uu ninkii tukaday oo mid walba nabigu uu imaanhayo, yaa wuxuu yidhi waladii bacahaka bilxaq laa acrifu hayra hada, Ilaahaygii xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartee, waxaan ahayn ma aqaano, sidaas si aan ahayn uma tukan kari. Markaasuu nabiga wuu baray hal ragcade buu si fiican u baray, idaa qumta ila salaati fastaqbil alqibla wakabir, halkaasoo uga bilaabay. Faatixada aqri iyo wixii muxuu ahaaye kuu fududaado oo qur-aanka ah. Uma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuucda ku xasil, si fiican u rukuuc oo uu maaragtaaye dhabarkaada siman yahay iyo madaxaada, kuna xasil rukuucda. Uma arfac, kasoo toos rukuucda, ictidaalki weeye, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad si fiican oga joogsato. Uma asjud xataa tadma'ina saajidan, ilaa sujuudda aad ku xasishaa. Uma arfac, kasoo toos sujuuda, xataa tadma'ina jaalisan, fadhigaa labada sujuud dhexdooda eh waa inaad ku xasishaa. Uma asjud, waa sujuudi labaad. Hashaa ragcadda markuu baro wuxuu yidhi waqis daa saa'ir arakcaati, saa oga qiyaaso ragcadaha kalena ayadaa oo kaloona oga qiyaaso. Lama raba in ay salaadeena noqoto ninkii salaadiisii oo kale, oo mushkilada ay waxba nooga nahyinaynin ee noo ilaalin la'dahay ay noqoto mushkilo qaabkii loola imaanahay ku xiran. Haddaad la imaato salaad aan tii nabiga ahayn oo khushuuci aan lahayn oo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qiyaamkeeda aan u dhannayn, haddaad la imaato salaadda ayada e ama wax yarba ajir lagaaga qori, siduu nabiga sheegay uu yidhi ruux tukan baa jiraa oo lix ka meel hal meel loo qori salaadiisii, hal meelaa loo qori. 10 ajir haddii laga rabay hal ajir baa loo qori.
Inta kale waa ka kac. Salaaddaa waxaa la rabaa in aan baranno oon ka dadaalno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku bixinahaya waxaa ka mid eh saxaabadu nooc kasta u barahayay, hortooduu ku tukaday. Dadka markuu badnaa intuu meel mimbaroo sare fuulay yaa wuxuu yidhi: "Ifiiriya saan u tukanhayo." Markuu salaaddii bogay wuxuu yidhi: "Saas waxaan u yeelay lita'tamuu bii walitaclamuu salaatii, inaad igu dayataan, salaadaydana aad maaragtay aada ogaataan oo barataan baan saa u yeelay. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaa aad arkayseen u tukanhayay u tukada." Nabiga su u tukanhayeyna waana hadda waa aragnaaba, maxaa yeelay waxay ku taallaa kutubahay ku taallaa, kutubahay ku taallaa habka nabigu u tukanhayay. Kutubaha yaryarka ee kitaab la yidhaahdo Sifatu Salaati Nabiy iyo mukhtasar yar oo laga soo gaabiyey oo laga yaabo inuu 10 safxa dhannayn yay ku taallaa habka nabigu u tukanhayay. Kitaabkaasaa waxaa la dhahaa Sifatu Salaati Nabiyi min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Laga bilaabo xirashadii nabiga uu xidhay iyo salaamo naqsigii uu salaamo naqsanhayay inaad u jeedaa laga yaaba markaa kitaabka aqrido. Saxaabadii oo dhan baa warinaya, Caaisha, Umu Salama, Ibnu Cabaas, Jaabir, Abu Hurayra, Mucaad, kulli waxay ka sheekeen habkuu nabiga uu u tukanhayay bay ka sheekeynayaan kulligoodba dhammaantood. Waxaa la rabaa marka inaad kitaabkaasoo kale intaad soo qaaddo aad tirahda: "Ii aqriya." Wax walba waa la daryeelaa. Adii caafimaadkaada waa daryeeshaa, soo maha? Meel yar hadday ku xanuunto waxaad u kici isbitaalka ama kaniin iyo waxbaad soo gadani. Xoolaha waa la daryeelaa, qofkii xoolo dhaqaya xoolihii wuu daryeeli, laakiin salaadaada maxaa u daryeelaynin? Badbaadadaada ayaday ku xidhan taha lagu yidhi. Salaaddii waxa lagu yidhi badbaadadaada aakhiraa ku xidhan, maxaad u daryeelaynin? Waxaa weeye wax yara dabaalnimo ee baa jiraa, macnaha ma baraarugsanin. Qof kasta inuu baraarugsanaada ma aha. Noloshan adduunyada wax yar weeye. Qur-aanka waa laga sheegayay: "Falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algharuur." Marka salaadaas saas u qaata. Muxuu ahaa niqaada ayada e waa in qofka uu salaadiisa uu si gooni ah oo acmaasha kale ka duwan inuu u handhalgareeyo wey oo uu qabtaa salaada. Waa inuu salaaddaa saa u qabtaa. Waktigan iska la yacmanahayo, waktigan waa in laga faa'idaystaa. Wakti dadki meel ay wakti ka helaan bay la'yihiin. Dadkii fahmay muxuu ahaa qiimaha noloshiisa, dadkii fahmay, ilaan waxaad nooshahay adduunyada waa un muddo mucayan ah. Meesha loo socdana lagama dhimanhayo, meesha loo socdana meel laga dhimanhayo ma aha. Weligaa baad noolaani, adoo shaab e baad weligaa noolaani, khaalidiina fiiha buu Ilaahay yidhi. Dadkii noloshaa fahmay wakti bay kusoo bixi layihiin, waktigaa ku yar, adigana waktigaaba kugu badanba. Laakiin meelaha waktiga aan kusoo dhumin bayba dhahayaanba dadka, adaa dhumi ma wakti baa dhumi? Waxa dhumahayo waa adiga, wakti ma dhumahayo. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Wax lagu maaragtay dadaalo inuusan kaa dhumin oo qaal ah waktigaa ugu badan. Wax iska marahayo oo ku dhaafahaya adoon u baraaruginna waktigaa ugu badan. Marka waktiga ha laga faa'iidaysto, waktiga ha laga faa'iidaysto. Tacliinta sharciga ah waa waajib, laakiin tacliin oo dhan waa matluub. Tacliin noocay ahaataba waa matluub, qofka inuu wax bartaa. Waxaa la yidhi wax la barto sixir oo lagu gaaloobi baa yaa ugu daran. Gaal barashadiisaaba gaalnimo ah. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay uu fidno u soo diray ee labadii malag maxay dhahan? Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Barashadiisa sixirkaaba gaalnimo ah. In la barto waa xaaraan, waa gaalnimo. Maca dalika saxaratu Fircawn, nimankii Fircoon uu soo aruuriyey ee saxarada ahaa in Nabi Muuse ay la tartamaan, markay arkeen ushii Muuse Oo sixirkooda kulli laqaysa markay arkeen, waxay dhaheen waxaan mucjizo weeye, maxaa yeelay sixir noocaana aqoonin ma laha, waxan waa wax mucjizo ahoo xag Ilaahay ka imaatay. Markaas waxay dhaheen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa. Waxaa la yidhi sixirkoodii bay ku garteen waxan inuu wax sixir ka awood badan yahay. Maxay ku ogaadeen? Sixirkoodii bay ku ogaadeen. Macnaha waxaan ka wadaa, asagoo sixirkii barashiisa ay xaaraam tahay, haddana waxaaba uu sabab ugu noqday inay hanuunaan oo maarata Ilaahay ay rumeeyaan markay ogaadeen inuu waxan mucjizada ilahay inay tahay ushan. Saasaa culumta kulli ay wax matluub u tahay. Qofki inuu wax bartaa waa matluub oo la doonayaa, laakiin culumta sharciga eh waa waajib. Qofki inuu bartaa waajib weeye culumta sharciga eh oo diinta uu bartaa. Magaaladeennan hadda qofkii jaahilnimo ku joogoon waxba baranin, ma isagaa is yeelay mase Allah yeelay? Ya isagaa is yeelay. Cilmigii iriduhu ka soo galayba, cilmigii iriduhu ka soo galay. Koono kasta waxaa ka furan meel Qur-aanka taxfiidaa ka furan oo Qur-aan ku baranayso, meel kalood ku baranayso muxuu ahaayey cilmiga sharciga, xadiidkii iyo tafsiirkii iyo masaajidii iyo madaarista iyo kulli lagu baranhayaa. Qofkii marka jaahilka eh yuu nina eedin, asagaa is yeelay. Marka waxaa la doonayaa waktigaada ugu dhamaadaa layleeyahay inaad dadashaan baa la doonayaa. Salaada waxa ay kaga duwan tahay acmaasha kalena waan idinka rabaa insha Allahu muxaadarada soo socoto. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.